Waxaa magaalada Gaza iyo dhulalka Falastiiniyiinta ka bilowday dabaaldegyo iyo sidoo kale damaashaad dadka Falastiiniyiinta ay ku soo dhoweynayaan heshiiska ay wada gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa garwadeen ka ah dalalka Qatar, Masar iyo weliba Maraykanka. Waxaanay ku dhawaaqeen in Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil ay wada gaareen heshiis dhowr waji leh oo joojinaya dagaalkii Gaza, islamarkaana horseedi doona sii daynta maxaabiista Israa'iil ee ku sugan ama ay gacanta ku hayaan Xamaas. Wakiilada dhexdhexaadinta ayaa sheegay in heshiiskani uu dhaqan geli doono maalnimada Axadda, iyadoona la bilaabi doono muddo 42 maalmood gudahooda in lagu sii day doono 33 maxbuus oo Israa'iil ah, sidoo kalena xabsiyada Israa'iil laga sii dayn doono maxaabiista faraha badan ee Falastiiniyiinta ku jira. Dadka reer Gaza ayaa dabaaldegaya kadib markii dhexdhexaadiyaasha ay xaqiijiyeen in heshiis xabad joojin ah laga gaaray dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, kaasi oo socday 15 bilood. Xabad joojinta ayaa dhaqan geli doonta maalnimada Axadda ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka Janawari. Balse inta aanun idinla wadaagin qodobada heshiiska, dhacdooyinka kale ee ka socda halkaasi, ciidamada Yuhuudda ama Israa'iil waxa ay weli wadaan weeraradoodii bahalnimada ahaa ee ka dhanka Gaza, ayagoona dilay ugu yaraan 30 qof tan iyo markii heshiiska lagu dhawaaqay. Mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa xaqiijiyey in heshiiska lagu gaaray caasimadda Qatar ee Dooxa uu yahay mid buuxinaya shuruudaha ururka uu doonayey, oo ay ku jiraan in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan Gaza, dadka barakacayaasha ana ay guryahooda ku soo laabtaan, iyo in dagaalka si buuxda loo joojiyo. Balse ma qiyaasi kartaa dagaalkaasi 15-ka bilood socday ee soo bilowday 7-dii Oktoobar 2023 in ay ku naf waayeen dhanka Falastiiniyiinta 46,707 Falastiin ah, halka ay ku dhaawacmeen 110,265 qof? Dhanka kale, Israa'iil ayaa dagaalkaasi waxaa uga dhintay 1,139 qof, halka Xamaas 7-dii Oktoobarna ay qafaasheen ama ay afduubteen 200 oo qof. Markana qodobada heshiiska waxa uu ka kooban yahay saddex marxaladood. Marxaladda koowaad, heshiiska waxa uu dhigayaa xabad joojin ku meel gaar ah oo soo afjari doonta burburka ku dhacay Gaza, diidaynta maxaabiista labada dhinac iyo weliba fursad in ay u helaan dadka barakacayaasha ah siday dib ugu soo laaba lahaayeen guryahooda, walow ay yihiin kuwa burburay dhammaantood. Marxaladda ugu horreysa ee heshiiska waxa uu socon doonaa 6 bilood, ayadoo la bixin doono kaalmo gargaar oo ballaaran oo gaaraysa 600 oo gaari maalintiiba. Heshiiska qaybtiisa labaad, marxaladda koowaad markii shuruudaheedu ay buuxsamaan, waxaa la sii dayn doonaa maxaabiista kale ee Israa'iil, ayadoo la sii dayn doono maxaabiista dhammaan jeelalka Israa'iil ku jira. Israa'iil waxay bilaabi doontaa in ay si buuxda uga baxdo marinka Gaza. Heshiiska Xamaas iyo Israa'iil ay wada gaareen marxaladiisa saddexaad waxa uu qorayaa qaybtan waxaa diiradda lagu saari doonaa dib u dhiska Gaza muddo 3 ilaa iyo 5 sano oo ay maamuli doonaan hay-adaha caalamiga ee dunida. Haddaba saddexdaas qodob ayuu heshiisku markaasi ka koobnaa. Ugu dambayntii, Xamaas waxay ku tilmaantay heshiiskan mid guul ah oo taariikhi ah, ayagoona sheegay in shacabka Falastiin ay fashiliyeen dagaalkii xasuuqa ahay ee Israa'iil. Dadka ku barakacay Gaza ayaa muujiyey farxad inkastoo guryahooda ay yihiin kuwa la burburiyey. Dhanka kale, heshiiska waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Maraykanka ee wakhtigiisu ilaaday Joe Biden iyo madaxweynaha cusub ee xafiiska dhowaan la wareegi doona Donald Trump iyo taageerayaasha kale ee heshiiska. Tan iyo markii heshiiskan ay garwadeenka ka ahaayeen Qatar, Masar iyo Maraykanka, waxay Xamaas ay si toos ah ugu doodaysay cidda mas-uulka ka ah dhaqangalka heshiiskan, iyadoona la og yahay in Israa'iil aysan xaq dhowrin heshiisyada, islamarkaasina ay ka baxdo. Ayna jireen heshiisyo fara badan oo Israa'iil iyo Falastiin dhex maray oo ay Israa'iil burburiday, waxaana mas-uuliyadda ilaalinta dhaqangalka iyo kormeeriddaba dusha u ritay dalalka dhexdhexaadinta Qatar, Masar iyo sidoo kale Maraykanka.